Xukuumadda Somaliland ayaa gobolka Daadmadheed waxa ay ka hirgelisay wax soo saarka dalaga beeraha. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Faysal Viva.
Wafdigani ballaaran ee warkacay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa xilli hore oo saaka ka hambabaxay magaalada Hargeysa, caasimada geeyiga Somaliland, ayagoo wajahaysan deegaano kala duwan oo hoos yimaada degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Wafdigan oo ujeedada socdaalkooda ku qotamay hirgelinta barnaamijkii ugu ballaadhnaa ee abid laga hirgeliyay deegaanada Somaliland ee dhanka wax soo saarka dalagga beeraha oo xilligan saaxiib dhow la noqotay deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Wasiirka waxaa wafdiga ku welinayay wasiirada kale: wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, wasiirka horumarinta caafimaadka Dr Xasan Ismaaciil iyo wasiirka horumarinta biyaha Salebaan Yuusuf Cali Kore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Injineer Xuseen Ibraahim Buuni. Islamarkaana waxaa dhanka kale qayb ka ahaa wafdiga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye Axmed Cabdi Dheere. Socdaal dheer oo qaatay masaafo ka badan 120 kilomitir oo jidka u dhexeeya Hargeysa ilaa deegaanka Oodweyne ay ku sii jireen wafdigu, waxay gaadheen deegaanka Xaaxi oo xilligan laga hirgelinayo barnaamijka dhanka wax soo saarka dalagga beeraha. Korintaan wafdigu gaadhin deegaanka Xaaxi, waxay socdaalkooda lugtii koobaad ka bilaabeen deegaanka Gadiitale oo ka tirsan isla gobolka Daadmadheedh, halkaasi oo dadweyne tira badan oo sita caleemo qoyan iyo sidoo kale calanka Somaliland ay isugu soo baxeen si ay u soo dhoweeyaan wafdigan ballaaran ee ka socda xukuumadda. Waxaana halkaa ka jeediyeen ereyo kala duwan oo mahadcelin oo intooda badan ku qotomay wax soo saarka dalagga beeraha ee xilligan deegaanadan si weyn wasaaradda horumarinta beeruhu ka wado.
Marka hore horta wasiirka beeraha waxaan ku noqnoqonayaa saddex goor buu leeyimi. Runtiina meesha ninkii reer Gatiitale buu noqdaba, ninkaas horta reer Gatiitale buu noqda. Wasiiradiina kale TV ka daawana runtii wasiirka maaliyadda.
Keliya wafdigu halkan kuma hakan oo mar kale waxay sii laba jibaareen socdaalkooda iyagoo noo jahaystay deegaanka Xaaxi oo ujeedada socdaalkooda ku qotomay si halkaasi uga hirgeliyaan barnaamijka wax soo saarka dalagga beeraha oo ku kacaya in ka badan 900 oo higtar, kana qaybgelayaan in ka badan dhowr iyo 20 cagaf oo xilligan goobtaasi gaadhnay halkaasi diyaar ku ahaa. Dadweynaha deegaanka Xaaxi ayaa mar kale soo dhoweyn la yaab leh halkaasi ugu sameeyey wafdiga, iyadoo inaan ka yarayn 10 kilomitir u soo logeeyey meel ka baxsan deegaanka Xaaxi si wafdiga halkaa ugu qaabilaan. Waxaana wafdigu socdaal luga halkaasi ay ka soo bilaabeen ku soo gaadheen goob barxada oo si weyn loo sii bilay, islamarkaana deegaankan u diyaariyeen ee munaasabadda wanqalka daafurka barnaamijkan lagu qabto. Waxaana halkaasi erayo kala duwan oo mahadcelina ka jeediyey xubno ka mid ah madaxda dhaqanka ee deegaankaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh.
Axmed Muumin Seed oo dhowr goor noo yimi ayuun baan halkan isku aragnay, laakiin wasarada kale waa isu cusubnay. Muuse Biixi Cabdi waa salaamaynaa, salaan ka shaya laabta ka soo godaanu haddaanu nahay tuulada Xaaxi, sababtoo ah wax allaala waxaa maanta soconaya dowladihii hore ee isbedelay ee ilaa ina Cigaal ugu horreeyey, Daahir Riyaale ku xigay, maalinkan maanta Siilaanla ku xigay, maanta uu Muuse Biixi Cabdi u dambeeyo. Intaa hore midna waxba noogama iman. Muuse Biixi Cabdi maanta hadduu shalay dhashay, hadduu mustaqbalka yahay, maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa sidaa sharafta leh uu gobolka yaga Daadmadheedh u soo dhoweeyey.
Nin wasiir quriyo halkaa ka noqonin isagoo gobolka Daadmadheedh wax muuqan maanta aan ugu ballan qaadin oo ay ku farxaan oo weliba lagaga dhabeeyo.
Wasiir, xilliga jiilaalku markuu dheeraado waxaana looga soo dhaamiyaa Kaba Dheere oo 55 kilomitir loo jira. Ayaan qaadaynaa anigoo madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh ku hadlaya inaan xukuumadda wax la qabsano, inaan inanka abtiga aanu nahay aanu taageerno, mucaarado dambena aan nalagu maqan haddii ay nahay Garxaajis.
In maanta wafdigan ballaaran aan maanta gobolka kusoo dhaweyno degmada magaalada Xaaxi.
Waxaana intaasi kadib halka hadalka isaga daba maray xubno ka mida golihii wasiirada ee saaka wafdiga qaybta ka ahaa, iyaguna dhammaantood ballan qaaday inay hirgelinayaan wax kastoo bulshada deegaankaasi saakay u soo gudbiyeen.
Oodweyne markii koowaad ee aan isku nimi waxaan u diyaarinay lacag $500,000 ah in biyaha gobolka Daadmadheedh Oodweyne wax lagaga qabto. Waa sii kordhinaynaa, waa wadaynaa haddii elay ee beydmo. Maanta waxa ogaataan waxa aan dhex dhigaynaa maaha dhagaxii la dhigayay laga tegey maaha, wallaahi waanu qabanaynaa.
Waxaan aada ugu faraxsanay inaan maanta ka soo qayb galo oo aan imaado magaalada Xaaxi oo mashruucii ugu weynaa ee dalka wax soo saarkiisa laga fulinayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Inaynu isxasuusino haddii wasaaradda caafimaadka ama dowladda ay Muuse Biixi Cabdi ka madaxda ay waxay inoo dhisto cusbitaal, dawo inoo keento, mishiinka qaaligaa inoo keento.
Laakiin innagu aynu gacmaha laabanno oo waxa weeye dee wasiirkaa laga rabaa oo madaxweynaha laga doonayo maaha. Waxay u baahantay inay hawsha wada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan inuu gobolkan Daadmadheedh ugu deeqay lacagaan maaliyadda marin, wasiirka maaliyadda oo bajetka maaliyadda ku jirin, lacagaan hay-ad laga keenin ee diyaarad gaara ay siday oo ugu deeqay gobolkan Daadmadheedh oo ah $500,000 oo uu amar igu siiyey inaan reer Daadmadheedh ku geliyo. Waxaanu soo diri doonaa dad aqoon-yahanaa oo biyaha baara oo meeshii riig laga helayo iyo meeshii biyo macaan laga helayo gaadha. Waxaana noo qorshaysan inay lacagtaasi gaadho Xaaxi oo aynu joogno, degmada Oodweyne laftarkeeda iyo Xaaji Saalax.
Waxaanu ballan qaadaynaa ama waan ballan qaadayaa hay-adaha ka shaqeeya waddanka ee arrimaha horumarka iyo bani aadamnimada ka shaqeeya inaanu kula xisaabtami doono, nu fari doono inay deegaanka Xaaxi iyo gobolka Daadmadheedh sidii horey uga shaqeynaya ay shaqadoodii libinlaabaan, wax la taaban karana ay ka qabtaan.
Cid oday dambe oo idinka wakiil noqonayaa ma jirto. Halkaasay dowladdu idinku imanaysaa, waraaqihiinna iyo waxaa baahidiinna sidaa maanta tii u weyneyda ugu mudnayd laydinku qabanayo. Waxaad soo qoranaysaan waxaa u baahan tihiin.
Maanta Ilaahay mahadiya in halkan aanu ka fulinayno mashruucii ugu weynaa ee qaranka Somalilan ka fula oo aynu maanta dhagaxa dhigayno, oo ay halkaa diyaar inoogu tahay 900 oo higtar oo aynu doonayno inaynu wax soo saar ka samayno.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somalilan, isagoona shaaciyey barbilow ibafuka barnaamij 900 ee higtara ee saaka bilaabmay.
Anu markaa waxaygu ballanqaad maaha, halkaasay cagafyadii joogaan, beertii baynu bilaabaynaa, shinnidii baynu ku shubaynaa, Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahayna roobka inoo liso. Waxaa halkaa ka soo go'ana reer Xaaxi iyo reer Daadmadheedhba waxbaynu isku ogeyn ka duulayna, anagoo ka duulayna ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in wax soo saarka la kordhiyo. Maanta waxay noo hor yaalla wax soo saarkii bilihii u horreeyey waa kaa horteena yaalla. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa reer Xaaxi sida wanaagsan ee migaha soo saarteen inaad dalkiina ka tacabtaan oo wax soo saar samaysaan. Wadanno horumar ma gaari karo, wadanno shaqala'aanta kama bixi karo, wadanno kama bixi karo sicir bararka iyo dhibaatada ilaa waxa dalkiisa ka soo baxa uu soo saaro, waxa dalkiisa ka soo baxana cuno. Waxaynu u baahannahay inaynu soo saarno dalkeenna nimcada taalla, inaynu la soo baxno.
Shacbiga deegaanadan oo si weyn wejiyadooda looga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin soo gaadhidda wafdigan xukuumadda ee miisaanka leh ayaa ku dhawaaqayay ereyo kala duwan oo si weyn jiibta iyo jaanta iskula heleen. Mudan in wafdigu isla maantaba dhagax dhigeen goob caafimaad oo yeelan doonto deegaanka Xaaxi, islamarkaana kormeer ku soo mareen dugsiga boodhinka Xaaxi oo xilligan ay ballan qaadeen inay hirgelinayaan deyr weyn oo lagu wareejinaya isla iskuulkaasi. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.